Har iyo habeenba howl adag oo adeeg dadweyne ayaa halkan ka socota. Maamulka, dhakhaatiirta iyo howlwadeennada isbitaalka takhasusiga ee Muqdisho xilli kasta waa u diyaar hagidda howsha.
Qiyaastii intuu u daran yahay.
Imaatinkooda xaruntan dadweynaha waxay kaga maarmeen xanuunno iyo qaliimo ay u aadi jireen dalka dibaddiisa, kadib markii halkan loogu keenay dhakhaatiir ajaanib ahayd oo ay dartood ugu safri jireen iyo dhakhaatiir takhasus kala duwan leh, dibaddana wax ku soo bartay, islamarkaana Soomaali ah.
No. Xataa dibadda. No.
Isbitaalka takhasusiga ee Muqdisho oo ka mid ah isbitaalada dalkeenna ka howlgala, gaar ahaan magaalada caasimadda ee Muqdisho, ayaa lagu sameeyey horumarin ballaaran. Isbitaalka ayaa la keenay dhakhaatiir leh sanado badan oo khibro shaqo ah, kuwaasoo kale ah Dr. Safaram oo ah dhakhtar ka yimid dalka Hindiya kuna takhasusay qaliinimada guud iyo kansarka, iyo Dr. Arun Barakash oo ah isna dhakhtar Hindiya kuna takhasusay cudurrada guud. Waxaana labadan dhakhtar inta ay shaqadan wadeen ka faa'iiday bukaanno la ildaranaa xanuuno kala duwan. Isbitaalka takhasusiga Muqdisho oo kaashanaya MGM Healthcare ayaa si rasmi ah maanta Muqdisho uga daahfuray barnaamij ah adeeg caafimaad, kuwaasoo loo qabanaya dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka ku nool Muqdisho. Mashruucan caafimaad ee maanta la daahfuray ayaa ku saabsan qaliimada guud, gaar ahaan qaliimada burooyinka kansarka. Ugu horeyn, madaxa operation-ka isbitaalka takhasusiga Muqdisho, Maxamed Cigaal, ayaa ka warbixiyey mashruuca maanta la daahfuray iyo sida ay bulshada uga faa'iideysan doonaan.
Adeegan maanta aan daahfurnay ama adeegan caafimaad ama iskaashigan caafimaad ee maanta aan daahfurnay wuxuu si gaar ah u quseeyey qaliimada guud, gaar ahaan qaliimada burooyinka iyo dhibaatooyinka la xiriira ee la soo gudboonaada dadka ee ka qabsada dhanka dheef mareenka. Waxa uu isbitaalka iyo MGM Healthcare ay wada qorsheynayaan inay hawshaas sii wadaan, adeegyo horleh oo cusubna ay wada keeni doonaan. Isbitaalka Muqdishona uu xoogga iyo waqti gelin doono, haddii Ilaahay yidhaahdo, in adeegyada dalka ka dhiman uu wixii karaankiisa uu ka soo dhammaystiri doono. Waxaana rajaynaynaa bulshada Soomaaliyeed inay faa'iido weyn ka heli doonaan, haddii Ilaahay yidhaahdo.
Dhinaca kale, Jos Thomas oo ah agaasimaha MGM Healthcare ayaa dhankiisa tilmaamay in mashruucan uu yahay mid wax badan ka tari doona bulshada, isla markaana uga maarmi doonaan caafimaadkii u aadi jireen dalka Hindiya.
It's a pleasure for us from MGM team to be here in Mogadishu, joining hands with Mogadishu Specialist Hospital and seeing how we can uplift healthcare in Mogadishu, basically Somalia. We have come here, of course, MGM Healthcare has a multi-speciality and we have a separate another hospital for cancer also. We have come with two doctors and we plan to continuously come every month with doctors so that we can reach out to the people of Somalia.
Ana Soomali, Somali Cable, Muqdisho.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.